Waxaanu galabta iskugu nimi waxaa weeye tala Sade Mareexaan. Horey baanu u gallay iyo codka odayaasha reer Buulxaawo, codkoodii wanaagsanaa, sharafka badnaa inaanu ku ayidno. Waxaanu malaynahayaa 5 bilood ka hor baa anugu gogol dhignay beesha Sade Mareexaan baan u dhignay. Maxaa la rabaa? Midnimo, horumar dalka iyo dalka. Sidaas iyadaa weeye. Waa qof kastoo sadaa meelu jooga, dibad iyo gudaba, shirkaa laga soo qaybiga dantaa ku jirto. Haddee qofkii maanta sadaa og maanta waxa Soomaaliya yaallo ama gobolka Geda yaallo, mar haddii wax loo sheego marlabada in lagu celiyo maaha. Talaa taallo, tala nooleed baa taallo. Waxaa ka soo bixi doono midnimo Sade iyo Mareexaan, taas oo noogu baaqi doono ay dhali doonto midnimo Soomaaliyeed inay timaado. Ilaahina waxaan ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo Ilaahay inuu siiyo, dagaalkii joojiso. Waa baaq. Annaga haddaan sadannahay waxaan rabnaa midnimo ummadeed, ama Sade ahaata ama Soomaaliya ahaato. Yaalayaal, waxaa weeye dantaa ku jirto in la isu yeerto oo la aado wixii hallaabay in la baabaasho.
Hadalkii ujeeddadiisii rag badan baa yidhi. Waxaa jira guddiga qabanqaabada shirka la yidhaahdo oo toddobada degmo xibnihiisu ka kooban yihiin. Waxaa guddoomiye u ah Sheekh Bakaal Diiri. Shirkii Beled Xaawo ka dhacay oo lagu iclaaminayay shirka beesha Sade waa taageeraynaa. Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinaynaa nimankii juhdiga badan geliyey oo arrintaas ku baaqay, waa u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan qaadanay oo aqbalnay, haddii Ilaahay suuro geliyo, gogosha lagu asteeyey gobolka Gedo, degmada Garbahaarey. Waa aqbalna gogoshaas, waa aqbalna. Waxaan leenahay oo aan bogaadinaynaa hadeed waxa annaga naga maqan baan isleenahay nin walba waa ka maqan yihiin. Waxa annagu aan tabaynaan isleenahay qof walba oo magaca beesha Saduhu waa tabahaya. Waxaan u muuqanaa Soomaaliya cid naga reebtayba in nala ka reebay baan arkaynaa, annaguna aan iska reebnay. Waxa gogosha loo dhigayo oo la isugu imaanayo inaan raacno asaagaya oo aan wax qabsanno oo dalkayaga aan dadka jooga ka mid noqonno oo aan ehelnimo iyo mareexaannimo iyo sadanimo u dhaqanno. Intaasaa shirkaasu ku saabsan yahay. Cid lagu dooranhayo iyo cid lagu ridi doono iyo cid hadda maskabkeeda annagu aan ku daba joognaa ma jirto. Waxaan markaas soo dhoweynaynaa shirkaas, taageeraynaa, aqbalnay gogasha lagu asteeyey Garbahaarey xilliga loo qabtay. Qof walba waktiga ha xaq dhowro, hana ku talagalo, hana la isugu yimaado.
Galabta waxaan iskugu imaanay danta guud ee Sade baan iskugu imaanay, kaas oo ujeeddadiisa ay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, shir ka dhacay magaalada Badaxa oo shir ka dhacay oo shir Sade ah looga hadlahayay Sade siduu iskugu imaan lahaa oo loogu gogoldhigi lahaa. Xubnaha Sade waa fara badan yihiin, wax walbaa ku jira. Gedigii si iskugu imaan lahaa loogu baaqay inuu iskugu yimaado gobolka Gedo, khaasatan Garbahaarey iskugu imaado. Shirkaas asaga ah oo ay nimankaas odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo culummada ay ku baaqeen, danta guud oo danta Sade ahna ay ugu baaqeen, waan ku soo dhawaynaynaa, aad baan ugu soo dhawaynaynaa. In maaragtay Ilaahay uu taabageliyana Ilahay baan u baryaynaa. Midda kale, shirkii waxay ku soo xawileen gobolkay ku soo xawileen, khaasatan degmada Garbahaarey bay ku soo xawileen. Gogoshaas ayada ah horena waa u taallay, haatanna waa sii fidsan tahay in lagu soo dhowaado oo dal iyo dibad qof kasta maqaamkiisa uu ku imaado, danta Sadana uu u yimaado bay gogoshaas u fidsan tahay.
Shirkan wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay Buulaxaawo, toddobada degmo, odayaasha guurtida gobolka odayaasha guurtida guddoomiyihii ay doorteen.
Sheekh Bakaal ayaa wuxuu shirka uu ka cilaamiyey Buulaxaawo baan soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka ku xigto, Allah mahad iskale, waxaa mahad iskale guddoomiyaha guddiga guurtiga ee gobolka ee cilaamiyey in shirka lagu qabtay Garbaharey, horeyna gogosha ay u taallay Garbaharey. Waxaan soo dhoweynaynaa beesha Sade. Haddaan nahay reer Garbaharey, gogashii way fidsan tahay, waxay u fidsan tahay beesha Sade meel kasta oo uu joogo iyo qurbo joog iyo banaan joogba ayay u fidsan tahay. Shirkaasu wuxuu ka madax bannaan yahay dowladaha ee ka jira waddanka oo la yidhaahdo ama Jubbaland ama federaal oo is haysto ayuu ka madax bannaan yahay. Wuxuu ku isman yahay beesha Sade aayaheeda inay ka tashato. Waxaan u baaqaynaa intii aan horay u maqal, intii maqashay waaba maqashay. Shirkaasu haddaan nahay reer Garbaharey, gogashiisii waa fidinay, xoolihiisii waa haynaa, geeli loo qalan lahaa waa haynaa, gogashii waa fidsan tahay, ha laga soo qayb galaan leenahay.
Shirkanagan galabta wuxuu ku daaran yahay, saad ula socotaan, 5 bilood ka hor waxaan ku baaqnay shir beesha sida ay leedahay in lagu qabto gobolka, khaasatan degmada Garbaharey. Shirka asaga ahaa dhammaan beesha waa ajiibtay. Asagaas unbaa haddana laga hadlayaa. Degmada Beled Xaawo iyo Buurdhuubo way taageereen. Degmooyin kale ee gobolkana waxaan ka sugaynaa sida ay degmooyinkaas u taageereen inay u taageeraan sida ugu dhaqsaha badanna ay shirka loo imaado. Maxaa jira, goosha annaga mar horaan dhignay, haddana way fisan tahay. Waxaa laga hadlayana waxaa weye danta Side, siyaasadna maaha. Shirkan shir dhaqan weeye. Waad ogtihiin oo gobolkan dhib badan baa ka jira, buundooyinkiisa waa go-an yihiin, wax badan baa ka hadlaysan, dadkii lahaana way joogaan oo dad dhintay maaha. Arrimahaas unbay noqon doontaa kolley waxaa looga hadlay gadaal bay iska mari doontaa. Shirkaas baan rabnaa in degmooyinka hadda taageero way taageereen, kuwa kale sida Baardheere, Ceelwaaq, Doolow, Luuq, ayagana sidaas inay u taageeraan, shirkina loo diyaar garoobo.
Waxaanu galabta iskugu nimi waxaa weeye tala Side Mareexaan. Qoray baanu u gallay iyo codka odayaashii reer Buulxaawo, codkoodii wanaagsanaa, sharafka badnaa inaanu ku ayidno. Waxaanu malaynahayaa 5 bilood ka hor baa anugu gogol dhignay beesha Side Mareexaan baan u dhignay. Maxaa la rabaa? Midnimo, horumar dalka iyo dalka. Sidaas iyadaa weeye. Waa qof kastoo sadaa meelu jooga, dibad iyo gudaba, shirkaa laga soo qaybiga dantaa ku jirto. Haddee qofkii maanta sadaa og maanta waxa Soomaaliya yaallo ama gobolka Gada yaallo, mar haddii wax loo sheego mar labaad in lagu celiyo maaha. Talaa taallo, tala nooleed baa taallo. Waxaa ka soo bixi doono midnimo Sade iyo Mareexaan, taas oo noogu baaqi doono ay dhali doonto midnimo Soomaaliyeed inay timaado. Ilaahina waxaan ka baryanaa ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo Ilaahay inuu siiyo, dagaalkii joojiso. Waa baaq. Annaga haddaan sadannahay waxaan rabnaa midnimo ummadeed, ama sada ahaata ama Soomaaliya ahaato. Jaalayaal, waxaa weeye dantaa ku jirto in la isu yeerto oo la aado wixii hallaabay in la baabaasho.
Hadalkii ujeeddadiisii rag badan baa yidhi. Waxaa jira guddiga qabanqaabada shirka la yidhaahdo oo toddobada degmo xibnihiisu ka kooban yihiin. Waxaa guddoomiye u ah Sheekh Bakaal Diiri. Shirkii Beled Xaawo ka dhacay oo lagu iclaaminayay shirka beesha Sade waa taageeraynaa. Ilaahay baa mahad iskale, waan u mahad celinaynaa nimankii juhdiga badan geliyey oo arrintaas ku baaqay, waa u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan qaadanay oo aqbalnay haddii Ilaahay suuro geliyo gogosha lagu asteeyey gobolka Gedo, degmada Garbahaarey, waa aqbalna gogoshaas, waa aqbalna. Waxaan leenahay oo aan bogaadinaynaa Hadeed waxa annaga naga maqan baan isleenahay nin walba waa ka maqan yihiin. Waxa annagu aan tabaynaan isleenahay qof walba oo magaca beesha Saduhu waa tabahaya. Waxaan u muuqanaa Soomaaliya cid naga reebtayba in nala ka reebay baan arkaynaa, annaguna aan iska reebnay. Waxa gogosha loo dhigayo oo la isugu imaanayo inaan raacno asaagaya oo aan wax qabsanno oo dalkayaga aan dadka jooga ka mid noqonno oo aan ehelnimo iyo mareexaannimo iyo sadannimo u dhaqanno. Intaasaa shirkaasu ku saabsan yahay. Cid lagu dooranhayo iyo cid lagu ridi doono iyo cid hadda maskabkeeda annagu aan ku daba joognaa ma jirto. Waxaan markaas soo dhoweynaynaa shirkaas, taageeraynaa, aqbalnay gogasha lagu asteeyey Garbahaarey xilliga loo qabtay. Qof walba waktiga ha xaq dhowro, hana ku talagalo, hana la isugu yimaado.
Galabta waxaan iskugu imaanay danta guud ee Sade baan iskugu imaanay, kaas oo ujeeddadiisa ay tahay laba qodob. Qodobka koowaad, shir ka dhacay magaalada Badaxa oo shir ka dhacay oo shir Sade ah looga hadlahayay Sade siduu iskugu imaan lahaa oo loogu gogoldhigi lahaa. Xubnaha Sade waa fara badan yihiin, wax walbaa ku jira. Gedigii si iskugu imaan lahaa loogu baaqay inuu iskugu yimaado gobolka Gedo, khaasatan Garbahaarey iskugu imaado. Shirkaas asaga ah oo ay nimankaas odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo culummada ay ku baaqeen, danta guud oo danta Sade ahna ay ugu baaqeen, waan ku soo dhawaynaynaa, aad baan ugu soo dhawaynaynaa. In maaragtay Ilaahay uu taabageliyana Ilahay baan u baryaynaa. Midda kale, shirkii waxay ku soo xawileen gobolkay ku soo xawileen, khaasatan degmada Garbahaarey bay ku soo xawileen. Gogoshaas ayada ah horena waa u taallay, haatanna waa sii fidsan tahay in lagu soo dhowaado oo dal iyo dibad qof kasta maqaamkiisa uu ku imaado, danta Sadana uu u yimaado bay gogoshaas u fidsan tahay.
Shirkan wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay Buulaxaawo, toddobada degmo, odayaasha guurtida gobolka, odayaasha guurtida guddoomiyihii ay doorteen Sheekh Bakaal ayaa wuxuu shirka uu ka cilaamiyey Buulaxaawo. Baan soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka ku xigto, Allah mahad iskale, waxaa mahad iskale guddoomiyaha guddiga guurtiga ee gobolka ee cilaamiyey in shirka lagu qabtay Garbaharey, horeyna gogosha ay u taallay Garbaharey. Waxaan soo dhoweynaynaa beesha Sade haddaan nahay reer Garbaharey. Gogashii way fidsan tahay, waxay u fidsan tahay beesha Sade meel kasta oo uu joogo iyo qurbo joog iyo banaan joogba ayay u fidsan tahay. Shirkaasu wuxuu ka madax bannaan yahay dowladaha ee ka jira waddanka oo la yidhaahdo ama Jubbaland ama federaal oo is haysto ayuu ka madax bannaan yahay. Wuxuu ku isman yahay beesha Sade aayaheeda inay ka tashato. Waxaan u baaqaynaa intii aan horay u maqal, intii maqashay waaba maqashay. Shirkaasu haddaan nahay reer Garbaharey, gogashiisii waa fidinay, xoolihiisii waa haynaa, geeli loo qalan lahaa waa haynaa, gogashii waa fidsan tahay, ha laga soo qayb galaan leenahay.
Shirkanagan galabta wuxuu ku daaran yahay, saad ula socotaan, 5 bilood ka hor waxaan ku baaqnay shir beesha sida ay leedahay in lagu qabto gobolka, khaasatan degmada Garbaharey. Shirka asaga ahaa dhammaan beesha waa ajiibtay. Asagaas unbaa haddana laga hadlayaa. Degmada Beled Xaawo iyo Buurdhuubo way taageereen. Degmooyin kale ee gobolkana waxaan ka sugaynaa sida ay degmooyinkaas u taageereen inay u taageeraan, sida ugu dhaqsaha badanna ay shirka loo imaado. Maxaa jira, goosha annaga mar horaan dhignay, haddana way fisan tahay. Waxa laga hadlayana waxaa weye danta Side, siyaasadna maaha. Shirkan shir dhaqan weeye. Waad ogtihiin oo gobolkan dhib badan baa ka jira, buundooyinkiisa waa go-an yihiin, wax badan baa ka hadlaysan, dadkii lahaana way joogaanoo dad dhintay maaha. Arrimahaas unbay noqon doontaa kolley waxa looga hadlay gadaal bay iska mari doontaa. Shirkaas baan rabnaa in degmooyinka hadda taageero way taageereen, kuwa kale sida Baardheere, Ceelwaaq, Doolow, Luuq, ayagana sidaas inay u taageeraan, shirkina loo diyaar garoobo.